Doorashada kursiga Hob 138 ayaa halkan lagu soo gabagabeeyey, iyadoo 86 ergey oo halkan ku sugnayd ay haab gacantaaga ugu codeeyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu noqdo xildhibaanka 4ta sano ee soo socota ku fadhin doona kursigan. Musharaxaddii la tartamaysay ee Niciima Xuseen ayaa ka tanaasushay ka hor inta uusan tartanka bilaaban, iyada oo sheegtay inuu u tanaasushay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Anigoo ah Naciimo Xuseen Cali, una tartamaya kursiga Hoob 138, waan ka tanaasulay codsigii aan idin weydiistay markii aan arkay inuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qofka keliya ee buuxin kara matalaadda dhabta ah ee kursigan.
Iscasilaadda Naciimo kadib, waxaa guddigu uu ka codsaday ergadu inay hab gacantaaga ugu codeeyaan, waxaana dhammaan ergadii goobta ku sugnayd oo ahayd 86 ay ugu codeeyeen haa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu noqdo xildhibaanka soo socda ee kursiga 138.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tiradii waa la soo tiriyey. Kooramka wuxuu ahaa 108, kooramka wuxuu ahaa 86. Dhammaan ergadu waxay u codaysay ahaa. Sidaa daraaddeed kursiga Hoob 138 waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhinaciisa u mahad celiyey dadkii u codeeyey, isagoo sheegay in uu kursigan ugu shaqayn doono dadkii lahaa.
Xubnaha guddiga heer federaal, xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka, ergada, musharaxiinta kale iyo korjoogtada intaba iyo hay'adaha amniga, dhammaantii waa in salaam salaam salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad nooga mahad celinayaa ergada ii doortay inay codkooda i siiyaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga doorashada iyo marti sharafka ka soo qayb galay iyo hay'adaha ammaanka. Waxaan rajeynayaa guul.
Sidoo kale waxaa la filayaa goordhow inay halkan ka dhacdo doorashada saddex kale oo kursi, waxaana ka mid ah Cabdulaahi Aadan Kulane oo u tartamaya kursiga 40 iyo sidoo kale laba kursi oo kale oo iyaguna doorashadooda si weyn loo sugayo. Dalsan ayaad kala socon doontaan ee isha ku hay. Waa Yuusuf Cabdishir oo ka soo hadlaya Dhuusamareeb.